Magaalada Gebile, xarunta gobolka Gebile, waxaa maanta si weyn looga xusay dhalashada nebigeennii subanaaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaana culimmada waaweyn iyo shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Gabiley ay socod luga ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxayna markay socodkaasi soo dhammeeyeen ay isugu soo biyashubteen howlka dowladda hoose ee magaalada Gabiley, halkaasi oo loogu talagalay in lagu qabto munaasabad lagu weyneynayo maalinta dhalashada nebigeenni, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaana culimmadii halkaasi hadallada ka jeediyey dhammaantood ay ku dheeraadeen siirada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Culummadaasi oo ka hadlaysana waxay yidhaahdeen:
Ninkaan rasuulka jeclaanin Ilaahayna ma jeclaanin, ma jeclaanin ninkaan rasuulka jeclaanin. Ilaahay baa yidhi, magarasa, kitaabkiisa casiiskaa ku yidhi rasuulka waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, anigay soo raaca dhibay, sidaa ku dhibay.
Waa caynkaa weeyaan xaayada cisaadada kuwaada soo damboonay waa kuwa ee codkeeda ku joogay ee aynu halkan keenay ee hooyooyinkii bacadka u joogay iyo aabbayaashii iyo gabdhihii iyo wiilashiiba ay taagan yihiin, way naga tegeenoo inaga nebigu dhabarkayga u jeediyey.
Waxaanu aaminsannahay oo rumaysannahay oo caqiid ahaan qaadanaynaa cidda rasuulka u shaqaysa inay ku liibaanayso iyo aakhiraba.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta mahad inoo ah oo farxad inoo ah inagoo joogna xuskii mawlidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, xuskaa mawlidka rasuulkeena oo aynu u xusayno jacayl aynu u qabno rasuulkeena, jacaylkaasoo Ilaahay nagu waajibiyey inaynu jeclaano rasuulkeena dartii. Waxaynu kolkaa ku faraxsanahay dhalashadiisa rasuulka oo Ilaahay inoogu soo diray naxariis uu Ilaahay inoogu soo diray, isagoo ah rasuulku inuu xagga Ilaahay ka yimid.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.